Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan dabaqa ah ee aad hadda kaamirada ka arkayseen, waddooyinkiisana waa idin tusnay. Waa guri dabaq ah oo laba biyaano ah. Walaalayaal, hadda waxaa saarannahay ruufka sare ama sagxadda kore ee guriga dabaqa ah. Deriskiisa waa kanaa. Dhinacan waxaa ka marta waddo. Muuqaalka hadda idiin muuqda waa qolalka serviska ahaa. Albaabkaas ayuu leeyahay. Waa dabaq dhex ka dhis ah. Derbigaas ayaa ku wareegsan. Dhinacan waddadan ayaa ka marta. Waxa uu deriska leeyahay guryahaas villooyinka ah. Horey walaalayaal waxaa idiin muuqda masaajid. Minaaradiisa waa taasaa. Waa guri dabaq ah, meel istiraatiiji ah ku yaala, xaafad shidan oo ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho, xaafad aad loo degan yahay ah. Waxaad ka garan kartaan dhismayaasha ku yaala iyo geedaha waaweyn in xaafaddu ay tahay xaafad qadiim ah oo xaafadihii hore ee magaalada ah. Waxaan joognaa walaalayaal xaafadda Ex Control Balcad. Guriga waa laba jidle, waddadaas ayuu saaran yahay. Meesha hadda aragtaan waa meesha isgooska ah ee guriga uu saaran yahay. Waxaa ku kulma ama isaga yimaada afar waddo. Walaalayaal soo dhowaada, daawasho wacan. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaallaa degmada Hilwaa ama Hurwaa. Walaalayaal, degmada Hurwaa waxa uga sii yaallaa eriyada ama xaafadda Ex Control Balcad. Si gaar ah walaalayaal, gurigani waxa uu ku dhow yahay waddada loo yaqaano waddada Walaalaha. Waxa uu toos u saaran yahay waddada Walaalaha, waddada ka xigta dhanka Ex Control Balcad. Laamiga haddii la dhaho walaalayaal waa uu kuu muuqanayaa. Laamiga waxaa u jirta qiyaastii 5 boos ilaa 6 boos. Waxaa filayaa booska lixaad inuu ka yahay. Guriga dabaq ah waa dhex ka dhis. Walaalayaal, waa aragtaan, waxaa hadda ku jirnaa gudaha guriga, waana idin wada tusi doonaa insha Allahu tacaala. Wareegaas ayuu leeyahay, derbi ayaa ku wareegsan. Meeshan waxaa ku yaalla qol service ah iyo musqushiisii. Qolka waa kanaa, suuligan ayuu leeyahay, waa qolka service-ka ah. Walaalayaal, meesha uu ku yaallo haddii aan sii waadixiyo, markaa ka timaado dhankaas iyo Garguurta iyo Hotel Ramadaan ama Fagax oo aad u soo socotid Ex Control, waxaa u leexanaysaa gacantaada midig ama dhanka bari xaafadaha ah. Sidaa idiin sheegana, laamiga uma dheera, laamiga aad ayuu ugu dhow yahay. Walaalayaal, tilmaanta haddii aan sidaas ugu gudbo oo aan gudagalo xagga cabirka, walaalayaal, gurigaani cabirka uu ku fadhiyo ama dhulkiisa uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundishe, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna wuxuu u yahay 15 mitir, dhinaca kalena wuxuu u yahay 20 mitir. Waxaana ka dhisan gurigan dabaqa ah ee aad hadda aragtaan, kaas oo ka kooban biyaano hoose oo ah midda hadda aan joogno, iyo biyaanadii ka sarreysay iyo qaybtii ugu sarreysay ee sagxadda kore ee guriga. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay guriga laba biyaano, biyaano hoose oo ah biyaanada koowaad iyo biyaano sare oo ah biyaanada labaad. Walaalayaal, qolalkiisa mid mid ayaa idiin tusinaynaa insha Allahu tacaala. Aan ka hadlo intaan qolalka idiin faahfaahin xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo.
Walaalayaal, gurigan dabaqa ah ee labada biyaano ah waxaa lagu rabaa 150,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, waa laga heshiinayaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idin soo tusinaynaa. Haddii aad ku qanacdaanna wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin waa nala soo xiriiri kartaan, xagga WhatsApp-ka ayaa idin fudud. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan, guriga ayaan geenaynaa. Markii guriga qofka la geeyo, gudaha iyo bannaankaba uu arko, kaamirada iyo isha isku mid ma aha. Markaas oo guriga qofkii oo ku qanco, warbixin oo kusoo siiyo, kadib wixii barees iyo wadahadal ah markaas ayaa la gelayaa. Sidaa idiin sheegana waa idin dhaqaaleynaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa 150,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Haddii aan walaalayaal guda galo xagga qolalka iyo waxa ka dhisan gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa ka dhisan ilaa iyo qolalka markii la dhaho sagaal qol, waxayna u kala dhisan yihiin sidaan. Kowga hore barxadda ama iridda markaa kasoo gasho waxaa ku yaalla qol service ah, waxa uu wataa suuligiisa. Sidoo kale markaad biyaanada koowaad aad timaadid waxaa ka dhisan saddex qol, musqul iyo jiko. Haddii aad u gudubtid biyaanada labaad, walaalayaal, waxaa ka dhisan shan qol oo qol uu yahay qol jiif oo master room ah. Qolka master roomka wuxuu wataa suuligiisii. Sidoo kale waxaa ka dhisan suuli kale. Sidaas ayaa waxa uu ku yahay gurigani saddex qol oo hoos ah iyo saddex qoloo shan qol oo kor ah, raalli ahaada, iyo qol service ah iyo afar musqulood ama afar suuli oo mid ay tahay bannaanka. Dabcan jikadan ayuu leeyahay. Sidoo kale sagxadda kore ay shuban tahay. Walaalayaal, waa guri waasac ah, mustakafi ah, sagaal qol wax yar ma aha. Waa guri ku filan famil ballaaran ama dhowr famil. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta, waa fursad qaali ah. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga dukumiintiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan waxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah way u dhammaystiran yihiin, sida canshuuraha iyo wixii la midka ah. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan walaalayaal diyaar idinla nahay in dukumiintiga la idin geeyo nootayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ahba waxaa marka ugu horeysa laga fiiriya xagga dukumiintiga. Gurigana xagga dukumiintiga waa heer sare, waa dukumiinti nadiif ah, saxan, dhammaystiran, nootayadii aad dalbatid lagaaga wareejin karo insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, gurigani waxa uu leeyahay laba wado, waa laba jidle sida hore idinkugu sheegay. Haddii aan ka hadlo dhanka ay wadooyinka ay ka maraan gurigani, wadooyinka walaalayaal waxa ay ka maraan dhanka bari iyo dhanka waqooyi. Sidaas ayuu waxa uu ku yahay dabaq dhax ka dhis ah, laba biyaano ah, isla markaasina laba jidlo ah, waqooyi ujeed iyo bari ujeedna ah. Walaalayaal, bari ujeedka waa dhulalka loogu jecel yahay, waxaana yeelay waa dhul ama guri mar walbo hoos fiican yeelanayo. Waxaa ka dhisan gurigaas dabaqa ah. Marka galbihii oo kale dabaqa ayaa dhanka bari hoos fiican ka yeelanayo, taasoo kuu suuragelinayso barxadda guriga iyo dhinacyadiisaba in la isaga leersado oo kuraas fiican la dhigto, lagu casriyeeyo. Marka taasina waa fursad kale uu leeyahay gurigan iibka ah. Walaalayaal, hadda guriga waxa uu leeyahay laba albaab, albaab weyn oo ganjeel weyn oo baabuurta iyo inay ka gasho loogu talagalo oo albaabka hadda ujeedaan, iyo sidoo kale waxa uu leeyahay albaab kale oo yar. Marka albaabka weyn dhinacii la raba ayaa laga dhigi karaa. Guryaha laba jidlaha fursadda ay leeyihiin waa taas. Jihana ay tahay jihada bari oo aan idiin sheegay in uu guriga leeyahay aada loo jecel yahay ama inay waddo ka marto.
Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu gurigan idiin anfici karo, midda koowaad waxa uu idiin anfici karaa xagga deegaanka. Walaalayaal, gurigani waa mid ku habboon deegaan ama in la dego oo famil oo kale la dejiyo. Haddaba sidaa aragtaan waa guri camiran, waa la degan yahay. Waxa uu ku yaalaa meel magaalada qaybo badan oo ka mid ah aad si fudud ku gaari karto, xaafad aad u camiran ah, haddana laamiyo iyo waddooyin waaweyn leh, laga heli karo dhammaan adeegyada asaasiga ah ee famil ay u baahan karaan, haddii ay noqon lahayd waxbarasho, caafimaad iyo wixii la mid ah. Midda labaad, walaalayaal, waa guri ku habboon maalgashi oo meel istiraatiiji ah ku yaalla, qiimahana waa macquul, weliba in wax laydinka sii dhimo ayaa suuragal ah. Marka waxa uu gurigani leeyahay mustaqbal oo qiimaha ayaa macquul ay tahay in wax ay kugu kordhaan. Taasna waa fursadda labaad ee ka furan, walaalayaal. Midda saddexaad ee uu gurigan kugu anfici karo waa inaad kireysatid oo bil kasta uu dakhli kaa soo galo. Marka soo dhawaada walaalayaal, waa guri intaasoo siyaaboodba idiin anfici karo iyo waxyaabo kale oo aan xusinba. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ku leedihiin dhul ama guri iib ah, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad sidoo kale u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idinkugu shaqeyno si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.